Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa in islaamay. Waa soon, qoraxdu aad bay u kulushahay. Allaha u naxariistee. Waxaan rabaa inaan dad badan baa isoo weydiiyey, dadkii isoo wacay kama gaarin inaan maaragtay qof walba sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan inaan qof kasta wax ugu sheego. Balse waxaan doonayaa kilibkan yar sida ay wax u dhaceen iyo sida dadkii dabka lagu dilay ee la gubay ee dhibka loo geystay eed aragteen inaan xala Telegramka aan inii soo dhigay. Kolley dad badan baa arrintaa ka xumaaday muuqaalka laba nin oo maaragtay la gubay oo macaajirkoodii uu dhuxul noqday oo aan TikTokka soo dhigay, Telegramka aan dhehe. Dad badan baa Telegramka booqday oo soo arkay foolxumada siday u dhacday. Waxaynu joognaa gobol xaduudo badan ku yaallo, xaduudka Itoobiyana ku yaal, kii Soomaaliyana uu ku yaal, dad dana badan lehna ay joogaan, haddana ay ku hardamayaan dhinacyo badan oo siyaasiyiina. Allaha u naxariistee, waxaa shalay duhuradii ka baxay magaalada Ceelwaaq mooto uu watay nin ganacsado ah oo la yidhaahdo Aadan Dhagool baa la yidhaahdaa. Nin dadka reer Ceelwaaq ay aad u garanayaan oo ganacsada buu ahaa oo Mareexaana, kana ah jifada la yidhaahdo Faqi Yaaquub. Ninkaas wuxuu ka baxay magaalada Ceelwaaq asaga iyo yar kale oo dhallinyaraha oo la socday oo mootada u waday oo darawal ah. Sida la ii sheegay, wuxuu booqanayey meel xaduudka ku taalla oo cidahoodu ay degan yihiin buu halkaas u socday. Ninkaa intuu jidka kusii jiray waxaa helay ciidamada dowladda Kenya baa jidka u galay, asaga iyo mootadiisiiba waa gubeen, dab baasiin bay ku bilbileen, weliba inta xabado rasaas intay qabteen oo xireen oo maaragtay rasaas ay aagga ku daadiyeen, baasiinna ku shideen, yay xabado ku gubeen. Ninkaas sidaasuu u bislaaday, waa gubtay, meydkiisa ma fiirin kadhid. Labadaa ninba meeshaasaa lagu dilay. Sidaa aragtay oo arxandarrada ah ba ciidanka Kenya ee waddanka jooga ay ku dileen. Waxaa nasiib darro ah nin ajanabi ah oo waddankaagii yimid inuu waddankaagii inta kugu addoonsado haddana kugu gubo. Waa dhibaatooyinka dowlad la'aanta. Nimankaas sidaa jariimada leh ee foolxumada leh loo dilay, idaacad ka hadashay, cid walba ha ka hadashaba, annagaaba ka hadlaynaba, hadal macna ma samaynayo. Dowlad ka hadashay iyo cid u doodayso ma jiro. Nimankaas reer Jubbaland weeye. Axmed Madoobaa hoggaan u ah. Axmed Madoobana Kenya macaa hooyadiis hadday disho kama hadli karaa, isaga iska daay. Inuu dhaho waa been, hergab bay u dhimatay iyo malaariyay u dhimatay mooye, ma ka hadli karo. Qof reer Jubbalandna joog kama odhan karo, mas-uul nuucuu doonaha ahaadee. Nimankaa Kenyaatiga waxay geysteen, dowlad aan leenahay oo maanta inta ka hadasha dadka masaakiinta ah ee reemiyiga ee la dulminayana ma jirto. Marka waxaynu awoodnaa, adinkuna aad awoodaan, walaalkaas sida arxanka daran loo dilay inaad u soo ducaysaan. Bilson asagoo sooman buu geeriyooday. Labadaa nin oo dhallinyarada ayagoo sooman bay geeriyoodeen. Weliba si xun baa loo dilo, dab baa lagu dilo. Qofku dab hadduu ku dhinto iyo hadduu biyo ku dhinto iyo hadduu haweenku ay u mul raacaanba, qabri cadaab male baan maqli jira. Marka waxaan idin ka codsanayaa walaalayaalow, fariintaydaan inaad meel dheer gaarsiisaan. Haddii dowladu ay jidho oo wax dowlad u eg ay jidho, nimankaa xaqoodii waxba uma tari karaan, waxba uma qaban karaan, bal nimankaa xaqoodii in la helo ha loo raadsho, oo dowladdu ha ka hadasho, oo baarlamaanku ha ka hadlaan. Ayagaa isku maqan, ayagaa isku mashquulsan. Dowladda hadda waddankan wax ka qaban kadhana maba arkaba anigu, sababtoo ah maantaydaan aan nila hadlayo, Daarunibca saldhiggii ugu weynaa ciidanka dowladda ay lahaayeen waa lala wareegay, ciidankiina waa la qabtayba. Intaasoo tuulo baa laga baxay, intaasoo deegaan. Madaxweynaheenni dastuurka ku mashquulsan yahay, wadda dadkeennina ajanabi iyo nimankii balaayo baa nag ka wada dhigay. Deegaanadii la qabtay ee wakhtiga lagu bixiyey ee saraakiisha fara badan ay inooga geeriyooteen dib baa loola wareegayaa, ciidanka dowladda waa ka baxayaan. Howlgalkii Dalka ka socday ma wuxuu ku soo dhammaada dastuur iyo inaynu Farmaajo ku dheganaano, in maaragtay mucaaradka la mucaarado, in maaragtay wasiiradii, wasiirkii gaashaandhigga yaa shalay wuxuu boosti ka qoraya Farmaajo iyuu ku dhaleecaynay. Dadkoo dhan baa ka aragti dhiibtay. Waxaa la yidhi wasiir, saraakiil baa dhibatay, waddankii deegaanadii baa laga baxay, xaalad amniyo halisaa waddanka ku jiraa, adna dad baad ka hadlaysaa, meeda wasaaraddii gaashaandhigga, meeye ciidamadii? Wallaahi markiiba inta isku yaxyaxay yuu boostiyadii uu soo dhigay oo dhan ka saara. Marka Ilaahay unbaa noo maqan, Ilaahay baan garab ka sugaynaa, waa guulaysanaynaa. Dhib walba oo lasoo marana faraj baa ka dambeeya iyo khayr, sidaan anigu aaminsanahay, sida qof kastoo islaana uu aaminsan yahay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa wiilashaas sida arxandarrada ah ee Kenyaatigu ay u dileen bisha soon, walaalayaal u soo duceeyey, qoyskoodana Ilaahay inuu samir iyo iimaan alla inuu ka siiyo ugu soo duceeyey. Waxaa la ii sheegay yarkan Xasan ee Aadan Dhagool aan in leeyahay oo ganacsadaha ahaa, walaalkiis waxaa dishay Kenya, ciidamada Kenya dilay. Mid kaloo walaalkiisana waxaa dilay ciidamada Kenya, aabbihiis waxaa dilay ciidamada Kenya, maantana isagii bay dileen ciidanka Kenya. Marka dabargoyn qoyskaas waa dabar go'een. Intaasoo kale dadana waa la dilayaa, laakiin cid weydiinayso iyo cid isweydiinaysa ma leh. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaa meel dheer iga gaarsiiye.